Wax kasta oo irregularity ah oo doorashadan ku saabsan, ubucdeeda waa kursiga 86 ee uu boobka iyo dhaca ku sheegtay inuu ka qaatay taliyihii hore ee nabad sugidda, ahna la taliyaha madaxweynihii hore ee wakhtigiisu dhammaaday, Fahad Maxamed Yaasiin Xaaji Daahir. Magacaygu waa Khaalid Maxamed Gaabane, weli u taagan musharax u ah kursiga nambarkiisa uu yahay 86 ee ka tirsan Golaha Shacabka, rajaynayana inaan ku guuleysto dadaalkiisii iyo sidii aan ugu guuleysan lahaana weli daba socdo. Duruufo kasta iyo caqabad kasta oo naga hor yimaadana, insha Allahu waan ka gudbaynaa, waana jiiraynaa. Waxaanse rabaa shirkaygan jaraa-id inaan uga hadlo codsi aan u dirayo guddoonka guddiga doorashooyinka heer federaal iyo ra-iisul wasaaraha oo mas-uulka guud ee doorashooyinka madax ka ah. Waxaan rabaa madaxdaasi in ay si dhaqso ah u qabtaan doorashada kursigaas 86 ee doorashadiisa la hakiyey iyo kuraasta lamid ah, sababta oo ah ra-iisul wasaaraha waa uu soo dhammaystiray doorashadii ka dhaceysay magaalada Muqdisho, gaar ahaan doorashadii Somaliland iyo doorashadii xubnaha baarlamaanka ee Banaadiriga. Maadaama ay howshaasi kasoo dhammaatay, guddiga doorashooyinka heer federaal iyo ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa doorashada kuraasta la hakiyey in ay ku qabtaan magaalada Muqdisho, ku qabtaan meelay gob joogta, ku qabtaan Afisooni noogu qabtaan, si loo helo doorasho cadaalad ah oo xaq ah. Waxaan rabnaa inaan ka qayb galno doorashada dalka. Waxaan rabnaa inaan madaxda dalka wax ka dooranno. Waxaan rabnaa inaan wax ka dooranno guddoonka baarlamaanka. Waxaan rabnaa inaan wax ka dooranno madaxweynaha. Gaar ahaan waxaan anigu si gaara u xiiseynayaa oo aan u doonayaa inaan isu sharxo guddoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamaanka. Haddii aanan fursad u helin oo dib u dhac lagu sameeyo doorashada kursigan, fursadahaas ayaana dhaafayo. Marka ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka heer federaalba waxaan ka codsanaynaa in aanan nala seejinin ka qaybgalka doorashada madaxda dalka. Cid haddii ay maxaan ku rahdaa khalad gashay oo ay dembi gashay, waa inaanan loo ciqaabin bulshada kuraasta iska leh. Waa in doorashadiisa la qabtaa muddo ka hor ah inta aan baarlamaanka guddoonkiisa aan la dooranin. Waxaan kaloon rabaa inaan ka hadlo kursigan iyo duruufaha culus ee ku gadaaman kursigan. Ceebaha uu yeesho waxaa ka mid ah meel kasta iyo sifo kasta oo sharci ah oo aada u doonato xuquuqdeenna ama aan u doonto xaqayga, waxaa iga hor istaagayo laaluush iyo lacag caqligaaga aan gelaynin. Xafiis kasta oo dowladeed oo guddiga maxaan ku rahdaye la xiriiro nidaamkan doorashada ah, marka laga reebo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka heer federaal, cid kasta waa beec, waa gadan tahay. Laga soo bilaabo meeshii aan dadaalka ka soo bilownay oo ahaa guddiga doorashooyinka ee maamul goboleed, madaxdii maamul goboleedyada, ummaddii iyo dhan waa la iibsaday, waa beec, waa la gumeeyey. Cidna kaalama hadli karto xaqaagii. Qof kastaahi wuxuu fiirsanayaa hala shilimaad ah oo jeebka loogu riday.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, dalkaani khatar ayaa kusoo waajahan haddaanan laga hortegin laaluush qaatayaasha iyo laaluush bixiyaasha iyo dadka dalka ku harqinayo lacaga aysan soo shaqaynin, lacaga aysan soo dhididin, ummadda ku halaagayo. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ay nagu taageeraan cadaaladda iyo xaqa aan hormuudka u nahay. Waxaan hortaagannahay meeshii ama ubucdii ay ka soo baxaysay sharta iyo ku-cayaarka doorashooyinka. Wax kasta oo irregularity ah oo doorashadan ku saabsan, ubucdeeda waa kursiga 86 ee uu boobka iyo dhaca ku sheegtay inuu ka qaatay taliyihii hore ee nabad sugidda, ahna la taliyaha madaxweynihii hore ee wakhtigiisu dhammaaday, Fahad Maxamed Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaan marka ummadda Soomaaliyeed codsanayaa, shartaas ayaan hortaaganahay, inay garab isiiyaan oo isaacidaan. Waa meeshaas haddii aan soo xirno ama aan albaabkeeda soo xirno, cadaaladda bilowgeedii halkaas ayay ka bilaabanaysaa. Waxaan rabaa inaan dadka qaarkiisa oo yidhahdaan oo waxa dhan waa la wada boobaye, maxaa gaar ka dhigay? Yes, cadaalad darro badan iyo boob badan waa jiraa, laakiin meesha uu kasoo askumay waayo halkan waa meesha ay kasoo bilaabatay, waa meesha laga soo abaabulo in wax la boobo, waa meesha laga soo abaabulo in wax la dhaco, waa meesha laga soo abaabulo in laaluush iyo wax walba la sameeyo. Meeshaasaan iska xiraynaa. Ugu yaraan taariikhaan qoraynaa inaan cadaalad darradii dhacaysay qayb ka mid ah aan hor istaagnay. Waxaan rabaa inaan idinka codsanayaa inaan idinla wadaago hashtag ah #DooroGaabane, hashtag ah #DooroGaabane. Hashtaggaas haddaad bulshada la wadaagto, social mediaha la wadaagto, laba midaad helaysaa, ixda alxusniyeyn: in kow aad u hilisay cadaaladda iyo xaqa, labo, ama haddii aad ahayd qof laaluush iyo danaynaya, waxaa kula soo xiriiri doono Fahad Yaasiina kula soo xiriiri doono, isagoo raba inuu kaala hadlo inaadan cadaaladda iyo xaqa taageerin. Lacag waad helaysaa. Hashtaggaas #DooroGaabano click ku sii. Laba optionna waa un midaasun: inaad si cadaaladda iyo xaqa darteed aad u riixaysid iyo inuu ninkaas kula soo xiriiro. Waayo ninkaasi waxaa ka go-an meel kasta oo xaq lagu sheegaayo, meel kasta oo cadaalad lagu sheegaayo, in uu ku baabi'iyo laaluush iyo lacag iyo kharash. Waxaan insha Allahu rajaynaynaa inay cadaaladda guulaysato, inuu xaqa guulaysto, Soomaalida iyo dowlad dhiska iyo dowlad dhisidana insha Allahu waa guulaysan doontaa. Dadka sharta wadane waa ka guulaysanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.